Maalinkaas wixii meeshaan ka dhacay oo aad media ka aragteen oo aad halkan ka muuqdo, waxay aheeday wax weyn oo nimankaas khawaarijta ah ay damacsanaayeen inay meeshaan xasuuq ka geystaan, balse ma dhicin oo waa laga hortegay oo mujaahidiinta saaad u jeediin, Cabdi Ibraahim Cawaale, Allah u naxariiste, ayaa maaragtay iyo mujaahid kaloo nool asagana la yidhaha Xasan ayaa qaybta ugu weyn lahay in nimankaas sharwadayaasha laga hortago. Nimankaas haddee waxay rabeen inay hooyo iyo wax alle wixii meeshaan joogay oo shacab ah oonba maaragta meeshaan joogay inay xasuuqaan ay rabeen, balse Ilaahay ma qadarin oo waxa waaye gacan bira aan iskaga qaban. In alle intii waxaa kulankaa marka ujeedkiisu wuxuu ahay inaan qaaraan shaqaalaha dowladda hoose ay soo aruuriyeen in dadkaas marxuumiinta ahay wixii ka gaari karana laga siiyo. Sidoo kale dadkii dhaawacaay oo iyagana maaragtay dhibaatadu gaartana in ayagana gacan loo celiyo. Horta ujeeddada guud intaasay ahayd, iyo inaan tusinno inaan annaga weli qalbiyadayna ay dadkaasu ku nool yihiin oo aan dareensannahay dadkii halganka galay iyo dadkii wax naga gaareen intaba inaan weli xasuusannahay oo qalbigayna ay weli ku nool yihiin, oo aynaan noqonin dad haddii maaragtay maalin walbaba dhinacay ka soo galaan ha ka soo galaane aanaan ahayn dad maaragtay daciifa oo ay ka adag yihiin inaanaan ahayn, oo dad adag oo nimankaas wajihi karo oo indhaha faraha ka geli karo oo iska celi karo inaan nahay inaan tusino ayaa horta kulanka ducada u ahay. Maantoo maalin Ramadaan ay ku soo aaday, wax badanaa lasoo qorsheeyey, laakiin maantay kusoo aaday oo Ilaahay qadar uga dhigay. Waana haddee waxaad culummadu way joogeen, waxaa Qur-aan akhriseen Ilaahay ha u aqbalo. Marka aadaan u mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay, ayagana ducadaas Allah u aqbalo. Wixii faahfaahinayna guddoomiyihii waa noo cudur daarto, shaqa looga wacay, arrin emergency a soo baxdo ku talagal aan ahayn. Marka ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda joogay iyo howlaha guud, marka wixii dadkii sidii wax loo kala siinayay iyana asaa faahfaahi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.